Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta kulan la qaatay maamulka cisbitaalada ka jira magaalada Laascaanood ee gaarka loo leeyahay iyo maamulka cisbitaalka guud ee Laascaanood. Kulankan ayaana daaranaa wacyigelin iyo ka hortagga cudurka aafada iyo halista ah ee loo yaqaano corona ee dalka Shiinaha ka dilaacay kuna faafay dalal badan oo dunida ah sidii looga hortegi lahaa. Waxaana kulankaas lagaga hadlay, iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, in xuduudaha laga howlgeliyo dhammaan laamaha caafimaad, kuwaas oo eegaya xaaladaha caafimaad dadka soo gelaya xuduudaha dalka. Ugu horeyn, Xasan Muuse oo ku hadlay magaca cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa soo dhaweeyey kulankaas.
Kulankaasina wuxuu khuseeyey xaaladaha adduunka ka jiray aynu ognahay iyo cudurrada ka dhacaya, gaar ahaan China, coronaviruska, sidii wasaaraddeena kulankani soo qaban qaabisay looga hortegi lahaa ama laysaga xog wareysan lahaa, ama dalka hadduu soo galo sidii laysaga kaashan lahaa loogana hortegi lahaa xuduudaha. Gaar ahaan gobolkan aynu joogno waa gobolka ugu baaleeya Somaliland, barigu xiga, xuduudo ballaadhanna lale Etoobiya iyo Soomaaliya inteeda kale, meel muhiimana ku yaala. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay, waxaynu u baahan nahay inaynu alarm ama attention dheer qaadano, dareenkeenu aada u sarreeyo oo ahaado waxa la yidhaahdo mid aada u kacsan, waayo waa meel xanuunka si fudud uga soo gudbi karo. Sidaa awgeed kulanka ay wasaaraddu maanta soo qaban qaabisay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hawshaa. Haddaanuna private sectorska nahay ama xarumaha gaarka loo leeyahay, waanu soo dhaweynaynaa, wax alaala wixii tamartayada ahna waanu ka qayb galanaa.
Xuseen Jaamac Saalax oo ah madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankan.
Inay naga soo qayb galaan cusbitaal privateska shir muhiim aan ku casuunay, shirkaasoo aan kaga tashanaynay. Sidaad ogtihiinba in adduunyadu hadeerto xanuun la yiraahdo coronavirus oo adduunka halis ku ah oo aada u faafaya oo uu ka dilaacay wadamada China, dunida kalena ay gaadhay, xanuunkaasoo halis badan bini'aadanka u geysta. Sidaad wada ogtihiin, wasaaradda horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay la sameeyey in laga hortago xanuunkaas. Ilaah baa ka hortag leh. La sameeyo meelaha boordarada iyo meelaha dadku kasoo gelayaan waddanka in lagu sameeyo team la dhigo eegaya cid kasta oo soo gelaysa xaaladooda caafimaad, checking ku sameynaysa haddii aan liidmo. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobol xuduudo badan la leh wadamada jaarka ah sida Etoobiya oo kale, Puntland oo iyaduna uu jaar leeyahay, iyaduna meelaha safarada ay isdhaafsadaan ay tahay. Run ahaantii halkaasoo aan kaga wada tashanay bahda caafimaadka guud ahaanba, haddii private tahay, haddii public tahayba.
Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa la kulmay howlwadeenada caafimaadka ee u diyaarsan xaaladaha degdega ah. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.